Quraac haddii la helo, qado lama helo. Casho haddii la helo, quraac lama helaayo. Arsaagada Ilaah baa bixi, saas ay tahay. Ee maaragtay, daruuf way taallaa.
Waxaan rabaa inta aqalna la isiiyo oo cuntana la isiiyo, taasaan rabaa.
Waxaa waaye suuriyaal ma haysano, gaajada noo dheer, hoyga hataa maardeeda biyaha maardeeda kor waa kasoo qabaan, hoos waa kasoo galeen, daad baana soo galay. Wax maardeeda aan hadda maanta aan dhahayn male.
Gaajo waa na haysaa, guri xumo waa na haysaa, suulo xumo waa na haysaa. Kor waan u kac wayne suuladii, haddaa doorkii uma kac karna.
Halkani waa Kaam Ajuuraan, ka mid ah kaamamka hoostaga magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Halkan oo aan soo booqanay, dadka qaar ayaa qaba baahi, iyagoo sheegay inaan dabka la shidin dhowr beri. Sidoo kalena roobabkii daayay ee ka daayay magaalada Garowe ayaa saameyn ku yeeshay. Dadku waxa ay cabasho u muujinayaan islamarkaana ay doonayaan in gargaar bini'aadamnimo lala soo gaaro, maadaama ay xaalad adag ay ku sugan yihiin. Duqa degmada oo ay ahaayeen dadkaani codbixiyaal ayayna waxay u direen fariin in laga soo gaaro gaajada iyo dhibaatada dadkan ku haysata. Waxaa iyadana suuragala in maadaama dadkan aysan haysan hal ay u aadaan, meel ay u aadaan suuliyo, in halkan ay ka dilaacdo cudurro kala duwan, gaar ahaan cudurrada ka dilaaca saxarada sida daacuunka. Baahida ay qabaan ayayna u bandhigteen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Garowe ee hoos tagaan. Sidan ayayna uga daran coliyeen maraanu ku booqanay kaamka Ajuuraan ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Baan nahay. Waxaa waaye suuriyaal ma haysano, gaajada noo dheer, hoyga hataa maardeeda biyaha maardeeda kor waa kasoo qabaan, hoos waa kasoo galeen, daad baana soo galay. Wax maardeeda aan hadda maanta aan dhahayn male. Adi dadka iska tabardarsan yihiin maaragtay. Dowladda waxaan rabnaa intay naga warqabto oo maaragtay nano gargaar degdeg noo keeno. Wallaahi khatar baan daraa dabeesha dara markay oo roobka dabeesha la jiray baan xoogoo yar baan odabnay meel kasta daad biyo. Marka waxaan rabnaa suuriyaal intaan noo qodo, guryaalka na siiyo oo maran caawin badan baan u baahannahay.
Hunguri waa rabnaa, galool iyo kub iyo wax lagu seexda waa rabnaa. Aqalkayga waa iga soo ragda, biyaa igu galay, waataa la keenay. Aqal dadaan ku jira. Waxaan rabaa intaa waxna la isiiyo oo aqalna la isiiyo oo baahana waa i haysaa. Yaa ma i maqle inka daro ka anaga ku jira anaga malehi. Aqalkayga waa laga soo ragay, aqal fiicanba ma qabo.
Kaamkii hore oo kasoo guurnay, kaam kale ayaan soo degnay oo gooni ah. Meeshaan dadka kaamka degan dhibaatooyin badan baa ka jira oo mataqaanaa sida suuli xumo iyo deegaan xumaa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda mataqaanaa Puntland, gaar ahaan duqa magaalada Geedi. Waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa dadkan gurmud la soo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo waxaa weeye waxaa ku jira dad badan oo mataqaanaa oo codkiisii oo dad badan oo codeeyo kaam ADB sida ka codeeyay bay ku jiraan baa ku jirta. Dadkiina meeshaan ay ku dayacan yihiin. Waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan mataqaanaa gurmudka ugu badan degdega in lala soo gaaro oo loo soo gurmado. Roobab baa jira hadda, si hadda roobab baa iska jira, dara roobab ka socday, guryaal badan baa biyo fadhiistay oo biyo iska degay. Waxaa laga rabaa in mataqaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda codsi waxaa ka codsanaynaa inay gurmud degdeg la soo gaarto.
Gaajo waa na haysaa, gaajo waa na haysaa, guri xumo waa na haysaa, suulo xumo waa na haysaa. Kor waan u kac wayne suuladii, haddaa doorkii uma kac karna. Marka gurigii dhexdiisa lama fadhiisan kara. Dhibaatadaas horta wax naaga weeg ma jirta.
Daruuftu way iska taallaa. Guryaha saa usoo degnay, hataa guryaha cabiye ah oo waxba aan ku dhisna aan waynay, oo maaragtaa gogashii aan lahayn. Wixii meeshaas oo markaan degnay waxbaan iska jubajubaysanaynay, oo maaragtaa hadda guryo oo cabiye ah oo maaragtaa golol aan lahayn, hataa dhismadii cabiye ah oo ciyaalka iska gaajaysan. Maaragtaay wax maanta oo la koobayo oo maanta oo la haye maleh. Quraac haddii la helo, qado lama helo. Casho haddii la helo, quraac lama helaayo. Arsaagada Ilaah baa bixi, saas ay tahay. Ee maaragtaay daruuf way taallaa. Guryihii waa iska cabiyo, waxaan ku dhisna ma hayno. Ani naftirkey waa iska xanuunsanay, keliba eberka ahay. Gaari candhameedla inta ka horteedaan ka soo dhacay. Guryahayga waaka wax Ilaahay abuurtoo maanta ku xiro macal allaayad ma leh. Waxaan rabnaa inaa waxqabasho waa u baahanay, inaan annaga waxaan oo noo waxqabasho ah oona noo taro.
Xajan Sabarekaab, Somali TV, Garowe.